Horta Goljanno waxaan jeclay in la fahmo oo ay heestu la magac baxday. Goljanno waa xaafad ku taalay ama ku taalla magaalada Hargeysa ayaa la yidhaahdaa Goljanno. Sanadkii 1900 iyo baan u malaynayaa 81-kii Goljanno inaad la socoteen ee kaleba Gorgor baa yimi. Sheekada wax badan baa idaacadaha laga sheegay. Halkaa qoys baa deganaa, riyuu lahaa, wuxuu ahaa qoys saboola oo odaygii qoysku wuu xijaabtay, meesha islaantii carruur baa ku hadhay, hogaa riyaa bay meesha ku haysteen. Dabeedna gorgorkii markii uu yimi Goljanno, ririyihii ka mid ah ayuu labada garab kaga fadhiistay. Marka maalintii o dhan hawshiisu waxay noqotay waa maruu ridaa garbaha ka fuushan yahay iyo maruu garbay lahaydoo uu afkiisa uu garhkaa ugu feedhayo iyo maruu cawskan xuluusha ahee dhirta hoosteeda ka soo baxa u soo gurayo, afka ugu gurayo. Intaa weliba wuxuu ku darsaday Waa waynu sheegi doonaa.
Run oo dhacday.
Intaa weliba wuxuu ku darsaday haddii ridaa loo soo dhowaado, wixii aan ahayn islaantaa rida leh dagaal buu ku qaadi jiray. Labada baal ayuu ku dagaalami jiray. Wakhtiga uu ugu fog yahay Goljanno waxay ku taallaa meeshii uu ku ooli jiray ama ku yaalla Raadiyo Hargeysa. Markaa biro dhaadheer baa ku yaalla. Wakhtiga uu ugu fog yahay gorgorkaasi wuxuu fuuli jiray birahaas oo rida halkaasuu ka ilaalin jiray. Habeenkiina muxuu samayn jiray? Marka xero yar bay lahaayeenoo jiingada laga sameeyey riyuhu, marka la soo hooyo tiir ka mida tiirarka xerada ayuu fuuli jiray. Ridu kama dido, isagu riyaha kale shaqa kuma laha, kama tago, meel ma qabto, heerkaa wax siiya. Shaqadiisii gorgorkaa sidaas bay noqotay. Waxaanay noqotay dabcan sheeko cajiib oo aan hore u dhicin. Dabeedna warkii reer Hargeysuu gaadhay dadkii meesha deganaa. Waqtiyadii hore been baa loo qaatay. Sheekadii way istartay. Markii dambe ayaa goobtii la isugu tegey oo qof waliba siduu isu lahaa waxaani wax jira ma wax la abuuraya ayuu meeshii tegey. Dabeedna khalqi fara badan baa maalin walba meesha isugu tegi jiray. Sheekadu waa caynka aan uga sheekeeyey. Dabeedna dadkii meesha tegey waxay ku fasiraan bay sheekadii garan waayeen. May dhicin taariikhda gorgor ri sidaa ku noqda, halkaa labadeeda garabuun ku fadhiya, aan shaqo kale qabanayn. Dabadeedna waxay ku macneeyeen, qaar baa waxay ku macneeyeen gorgorkani, qaar waxay yidhahdeen waa yowmalqiyaamihii, way calaamadihii ka soo horreyn jiray yowmalqiyaamaha ayuunbay tani tahay, gorgor iyo ri isjeclaaday oo sidan isu caashiqay. Qaar kalena waxay yidhaahdeen wallaahi waa aayad cusub oo maaragtay wax loola jeedo. Qaar kalena waxay yidhahdeen waaba ninkii reerka lahaa oo dhintay oo show inta xus iyo waxa loo samayn waayey gorgor iska soo dhigay oo soo daahiray bay qaarna yidhahdeen. Qaar kalena waxay yidhaahdeen gorgorkani wax kale ma jiraan, rida buu jecel yahay. Waa sidii ka dhex dhici jirtay mujtamac xaaladdaasoo kale la kulma in qofba wax ku cabiro oo badiba loola kaco xagga diinta, la yidhahdo waa yowmalqiyaamihii, la yidhahdo waa aayad gaara, la yidhahdo waa ninkii reerka ka xijaabtay, la yidhaahdo waa sida tan wax caynkaas. Laakiin raggii goobta tegey waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Xasan Geni. Waad wada taqaaniin, waa nin hal abuura ama mu'alif ama gabyaayo caana oo aada loo wada yaqaano. Dabeedna markuu arkay waxaa la sheegaya inay dhab tahay, isagu dhinacii ay dadku ka eegeen dhinac ka duwan ayuu sheekada ka eegay oo wuxuu ka dhigay, wuxuu u cuskaday dowladdii markaa dalka ka talinaysa, weji siyaasiya. Dadkan kale si diini ay u macneeyeen, laakiin isagu weji siyaasiya ayuu u macneeyo. Waa hal heesahoo qurux badan oo kulleyba la heli doono aan u malaynayo, dee kulle magaaladana way taallaa waan hubaa, ayuu tiriyey isagu oo uu gorgorkii la hadlayo oo uu leeyahay beryahanba waan maqlayay inaad meeshan timiye, mase dhici jirin haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay gorgor intuu iska yimaado ri laga furfuri waaye, Bal xidhiirka adig iyo rida idinka dhexeeya ka sheekee. Oo uu leeyahay, ma waddan baad madaxweyne ka ahayd oo aad guddoomiye u ahayd oo dabadeetana waxan iyo waxan baad samaysay, dabeedna dhibtaadii markii loo adkaysan waayey baa lagugu kacay, kadibna waad soo baxsatay oo annaga ayaadna soo magan gashay, ayuu leeyahay. Marka dambe wuxuu odhanayaa, ma nin gabyaaya sidayda gabyaa ah oo waddan nin dictatory ka taliyo jooga oo gabayo dictatorka ka soo horjeeda tiriyey oo kadibna gabayadii inta lagu qabsaday dabeetana soo baxsaday miyaa tahay? Runtii weji qurux badan oo xiise leh oo siyaasi ah ayuu Xasan Geni sheekadiisaas ayuu ka dhigay. Dabeetana gorgorkiibuu ka hadliyeyoo markuu Xasan Geni sheekadiisii dhammaystay ayuu yidhi, bal waaye adiguna hadalo. Gorgorkii baa yidhi, adigu Xasanow garaadkaagii iyo aqoontaadii hadashay, bal adiga ku dhegaystay sheekada isdhaafiyo ragga kale gabyaaga ah, bal iyaguna waxaa ka soo yidhaahdaan, bal iyagana gaarsii. Sidaa wey sida anaga nagu soo gaadho. Marka aniga iyo haddii Ilaahay ka dhigo Cabdiqays iyo Gaariye iyo rag kale ayuu Xasan ku halqabsanaya. Uu leeyahay, gorgorkii wuxuu igu yidhi, Xasanow garaadkaagii hadashay, walba uun maansada isdhaafiyo raggii kalena gaarsii. Sidaasaa dabeetana annaga ay kolleyba waajib noogu noqotay inaanu ka jawaabno, iyadoo nin waliba jidkiisa leeyahay iyo ujeeddada uu ka hadlayo. Anigoo sheekada weli beenu haysto, wax badan Raadiyo Hargeysa ka dhegaystay, laakiin markaa Xamar baan joogay. 1981kii bishii November ayaan Hargeysa yimi. Dhowr cisho ka bacdi waxaan war gorgorkaasi ma jiraayo? Waa jiraa baa laygu yidhi. Aniga igan maanta idin hor fadhiya waa lay kaxeeyey, goobtii baa lay geeyey. Nasiib darro, markaa aan anigu xaafadda tegey, waxaan u tegey ridii oo jabtay oo fadhida oo kabni saaran yahay, laakiin guriga hoos galbeedkiisa ama harqoodaalkiisa fadhida, iyo gorgorkii oo tiirkii yaraa ee xerada ku taagan ayaa aniga laysoo qallidaa. Oo intii aan anigu joogay wax kale may dhicina, islaantii hilib bay googoysay, gacantay saa ugu qabatay, gorgorkii waa ayay hoos qabatay, gacan saxabadeedu ka gurtay hilibkii. Hilibkii markuu cunay, saxniga dharka lagu maydhay biyo ku shubtay, dabeetana wuu soo degay, biyihii buu dhex galay, wuu ku dabaashay, wuu ku maydhay. Markaasaa lay sheego liridiina waa tan, way jaban tahay, kabniin baa saaran. Anigu taa anigaa maaragtay hay. Heestan Goljanno ee aan sheegaya siday ku timi sidaa weeyaan, laakiin waa anigii markii hore ka hadlayey, ama gorgor ha la sheegayo ama dameer ha la sheegayo ama geedibaabo ha la sheegayo ama waraabe ha la sheegayo, kolleyba anagu waxaan u jeeday ninkii waddanka ka talin jiray ee la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, iyo dabcan inta la hal wadaagta Afweyne marka laga hadlayo, inta la mid ah ee adduunka ka jirta ayaa laga hadlaya. Marka hab sheekaa bay u socotaa, marmarka qaarkood iyadoo sheekadii hore lagu wado ayaa lagu yar hakinaya, sheeko kalea lagu gelaya. Marka taa lasoo dhameeyaba tii lagu soo noqonaya, halkiiba laga ambaqaadaya. Way yaro dheer tahay oo anigu kama gaadhsiin karo markaa inaan sharxo, laakiin markaan dhammeeyo wixii su'aal ka yimaada ama wixii su'aal loo baahday ayaa dabcan lay weydiin karaa. Waxayse ku xidhan tahay, waxay ka hadlaysaa unaan idhaahdo guud ahaan saddex waqti oo waddanka Soomaaliya la yidhaahda uu soo maray, waa waqtigii saddex waqti oo siyaasi ah aan idhaahdo, waa waqtigii gumaysiga, 9kii sannadood ee rayidku ay dalka ka talinayeen, iyo muddadii ka dambeysay ee xukunka askariga ahi uu dalka ka jiray. Saddexdaa waqtiba ay sheekadu Goljanno isugu kaa xidhaysaa. Markaa saddex shakhsiyadood baa ku jira ama saddex qof oo aan oo maaragtay magacyada aan ay heestu magacyo u bixisay. Oo magaca hore waxaa la yidhaahdaa Gudcur. Haddaa gudcur maqashaan, markaa aad gudcur halka ka maqashaan, halkan waxaa gudcur lama yidhahda mala, waxaa la yidhahdaa gurcud iyo waxaynkaas waa la mid, waa isku mid un, laakiin anigu taas un baa wataa. Ereygaa gudcurka markaa maqashaan waxaad garanaysaa in gumaysigii isagu wuxuu u taagan yahay, gumaysigii baa hadlaya ama isagii baa lala hadlaya. Gudcur markaa maqashaan. Gurac markaa maqashaan, gurac waa qoftee si guracan wax u qabta ama dabeecaddiisuba guracan tahay. Gurac markaa maqashaanna waxa weeye waa 9kii sannadood iyo Soomaaliya Iyo dowladihii rayidka ahaa. Ninka Guray la yidhaahdo ee isagu gacanti midigtiisu bidixda tahay waa ninka odayga ahaa ee maalmihii dhawey tegey, oo isaguna Guray ayuu sheekadan ku matilayaa. Markaa saddexdaa qof sidaas baad ula socon doontaa. Waa Gudcur oo gumaysigiiya, marka uu gumaysigu baxo ka kalaa soo gelaya, sagaalkii sannadood baa soo gelaya, marka kaasi baxo Guray baa soo gelaya. Yaana iskaga kiin khaldamin saddexdaa shakhsiyadood ee sheekada ku jira. Waayahay, waxay 83-kii baan markaa anigu ka jawaabay heestii Xasan Gani. Wakhtigaa iskurayo hadba xaaja godadliyo ged la soo baxayo garashada damqaaye gudgudaha hilaaciyo geydha iyo fooraha Xasangani larhkiisii gol jannaa ka dhalato galabta iyo sheekada Gorgor yimi Hargeysiyo geeskaanu joognaa. Indhoweyd guhaankii gulcub buu dhalaayo gorgor iyo wax yaabliyo tuka hilib gadaayiyo xuunsho geel la joogtiyo golli heeryo sidatiyo rati gorod madow iyo geesoole boqor iyo saadaal guracanoo gurran waa la filayey. Ninkii beesha soo galay gondardhigashadiisii rigar baa iskaga taag marna saariya gaadada. Waa gogoldhigii baan ku jiraa weli. Mar garhkeeda feedhfeedh afka godan ku kaakici, marna geesaheediyo kaga weehay goonyaha, marna gaararkeediyo ka ilaali geed dheer, marna caws u soo goo, marna sheemi gaarkeed ka takooriyey gacalkeed, gabankii iyo haweenkii iyo gurungurcoodkii gurxan iyo colaad iyo guulguul u saarsaar. Waa dagaalkii uu ku qaadayey wixii ridaa u soo dhowaada. Ku gadoodiyey beeshii habeenkiina gaadhkii iyo gaafleerka tarantiri. Habeenkiina ma seexdee, waa ninka la yidhahdo waardiyaha ama gaadhka. Warka layskalaa bixi, dabadeeto goobtii gurmadkii isugu yimi afka gacanta wada saar. Mar la yidhi ridaa guul gallada hoose wadato cidi aanay garanayn. Qaar baa ku macneeyey oo yidhi waynaan garanayna wuxuuba ri maahee, ridaaba weliyadoo amran oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragta. Mar la yidhi ridaa guul gallad hoose wadato cidi aanay garanayn. Marna gacan xijaabto gunno iyo xusuusiye laga gooyey sabaho godka lagu ilaawo isa soo galluubtiyo nin gargaar u dudayo gibil doorsan lagu sheeg. Marna aayad gaaroo xidid iyo gundheero rabbi soo guddoonshiyo geed la yaable lagu sheeg. Marna duni gabloosho isa soo guraysoo socotoo gudbaysoo guuraysa lagu sheeg. Marna caashaq guuno goobaayay beesho soo gaadhay beesho gooba, marna caashaq guuno isa soo, marna caashaq guuno, marna caashaq guuno goobaayay beesho rida garo jeclaado guurdoona lagu sheeg. Googaadu badatee Xasanganina tiisii biyo gebi ka soo degay galka ay ku jeedaan gurdankooda sii raac godankiiyo ishii doon gunta hoosu sii baadh. Isagu markaa sidii loo macneeyey si ka xeel dheer ayuu u galay. Gorgorkii xamuuraa gacan haadis ugu yeedh, dadka gooni uga saar, gole xaadhan soo taag, googoos u kala bixi, gobannimo ku sooriye, gelbi oo lugaysii, gayigoo dhan soo mari, gobolkana wax uga sheeg, guji oo wax weydii, fulay baa wax gaade eh, go'e yidhi iskeensii, xaajada guniyo baar, geeraar ku xadantee, hal abuur gudbi oo isdhaafsii, hal abuurka gaadhsii, ragna galangal soo celi, gabayana ka daba tiri. Intaasoo sheekadii guudmara ayaynu markaa u gelaynaa dulucdii iyo arrintii aan ka sheekaynayay. Gudcur baa arlada jira. Gudcur baa arlada jira. Yacni waxaa lagu jiraa waqtigii gumaysiga. Gudcur baa arlada jira, gogoshaa la jiifaa, gama waa la maqan yahay, goonyaha cabaad iyo gurxan baa ka baxayo, reerihii barh baa guday. Waa gilgiladkii Afrika 1960-kii ee Afrika ilaa mar bay wada baraarugine ay qaar ka mid yihiin intay tooseen ay guureen, dee ka guureen gurigii, yani noloshii hore gumaysiga ee ay u diga rogteen gobannimada. Sidaa ula socdo. Goonyaha cabaad iyo gurxan baa ka baxayo, reerihii barh baa guday, in la guuro weeyaan. Gaadiid ma laylyana, waa Soomaaliya.
Garhwadeenka beeshuna gabadh buu ku xidhan yahay gobonnimadii, iyaduna galbeed iyo dhul fog bay go'doonka iyo gocashada ku joogtaa. Waqti waa isguraya. Markaa dee Soomaaliya oo markaa iyaduna baraarugii Afrika ku toostay oo doonaysa inay guurto, laakiin aan wax hore iyo qalqaalo hore iyo tabaabulshe hore iyo wax hore aanay dhicin. Goor dambe oo xisaabtii gebagabe ku dhowdahay ayaa Gaariyow qaar gabrantii dayeysnayd garaadkii ku soo degay. Waa wacyigii siyaasiga ahaa ee toosidda. Tale laysu geegiyey, dadku hawle gaaxdiya gale baadidoonkii, gudcur laysla soo taag. Marka yani waxaa bilaabmay halgankii gobonnimo doonka. Gudcur laysla soo taag, gabadhii la weydiiyey. Geedka aan tagnuu yidhi, garta jilibka loo laab, hadalkiina go'i waa. Waa labadii dhinac. Gudcurbaanihiisii markuu soo gunaanaday, guyo keena buu yidhi. Gucle orod la soo roor, goolal soocan loo miidh, ahminkiina loo gee. Gudcur baa haddana yidhi, waxaa goobta keenteen magtii Giibba maahee, gashigii bar baa hadhay. Giib waa nin Ingiriisa oo waqtigii Ingiriisku dalka ka talinayey raggii barasaabada dalka ka ahaan jiray ka mid ahaa, dabeetana lagu dilay waddanka. Marka markii gobonnimada la doonayey, hawlihii la galay. Marka halkan horta waxaa bilaabmaysa wixii loo hurayey gobonnimada. Xooluu yidhi keena, macnaheedu waxa weeyaan gobonnimada ku dagaalankeedii markii hore waxaa la huray xoolo. Dabadeetna wuxuu yidhi, ilaa hadda waxa gobonnimada idinkaga baxay ninkii aa meesha ku dishayna Ingiriiska ahaa, magtiisiiba ma dhamma. Ha magtigiiba ma hanan la gobolkana xilkiisa iyo geedigiisa koowaad garhwadeenka noqon la. Golihii la dheehee hararada la goobiyo googooska lagu xidhay gelbiskii rugtii hadoodilan ugu geysay meeshii